Inaan farriin yaroo kooban halka ka diro. Waxaynu ku jiraa xaalad adag oo waxaynu ku jiraa xaalad dagaal baynu ku jiraa. Dagaalkuna meel fiican buu marayaa, insha Allahu tacaala. In yaroo dhammaystira baa u dhiman, intaasna waa la gaari doona haddii la haydmo. Laakiin fariinta igu muhiimsan halka diray waxaa weeye oo aan rabaa inaan dadka ku baraarujiyo, waxaa jira dad fara badan oo gaadhaya ilaa 300 oo qof ama ka badanba oo ku xidhan xabsiyada Burco iyo Hargeysa ilaa Mandheera. Dadkaas waxay ahaayeen dad hadda ka hor loo qabtay arrimaha mudaharaadada iyo waxaas, qaybtoodna u xidhxidhnayd oo loo haystay kiisas. Dadkaas sidaan hadda ka war hayno xaaladdooda aad baa looga dayrinayaa xagga nolosha iyo jirdil iyo dhibaato loo geysanayo. Marka waxaan rabnaa inaan gaadhsiinno international community-ga oo dhan iyo cid kasta oo arrimaha khusaysa in dadka xaaladdooda ay la socdaan, maadaama waddanku dee xaalad kala galay dagaalo adag. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa in isimadu ay soo ururin doonaan liiska dadka ku jira saldhigyadaas oo ku xidhan oo gacanta ay ku hayaan maamulka SNM si loola socdo xaaladdooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adda ICRC oo ka hawlgasha arrimaha xabsiyada oo dhan waxaannu ka codsanaynaa inay si deg dega arrintaas ula socdaan oo dadka dhibaatada loo geysanaya ay ka warhelaan, qaybna aanay ka noqon dadkaasu dagaallada ka socda Laascaanood ee lagula xisaabtamo maamulka gacanta ku haya. In here, on behalf of Las Anod civil society, we are going to inform all international community and those who are involved for the prisons, especially in ICRC and other organizations who are working in humanitarian, to be involved. Those ones who are in the prisons of the Somaliland before the civil war started in Las Anod. These people have been over 300 persons that has been in the prisons in Mandera, Burco, Erigavo, and other prisoners in area of Somaliland. The people are suffering now torture and discrimination and harassment. So the condition of the other people are very critical. So we are going to inform you that as soon as possible you have to involve and know more about the case and the conditions of the other people. The list.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamadana soo gaadhaya ee gurmadka. Waxaan qodob u dirayaa dadkan Hargeysa iyo Burco marba wax soo odhanayee le, mar odhanaya argagixisaa nala dagaalamaysa, marna le waxaa nala dagaalamaya Puntland. Horta Puntlandna idinlama dagaalamayso, walaalahayo weeyaan Daarood iyo Harti intuba waa noo gurmanayaan, garabkayagana mar walba waa taagan yihiin. Waxaan u sheegayaa argagixisada SNM, horta laydinka hadhi maayo ilaa iyo labida gaatama iyo ilaa Sanaag. Markaannu Sool idinka safayno, kuwaana waa laydinka daba imanayaa. Cid inay idinka hadhayso ha u malaynina. Waa lana duqeeyo, waa lana laayey baad odhan jirteen. Annagu horta odhan mayno waa lana duqeeyo, waa lana laayey, laakiinse waa la isyaqaanaa xabadi waxay tahay. Jamaahiirtana waxaan u dirayaa inay mar walba niyaddoodu dhisnaato, mar walba ay dadaalka ku jiraan iyo hadafkooda. Somalilandna waa la isyaqaanaa. Annagu haddaannu nahay Dhulbahante, Somaliland wax ay Dhulbahante ka qaadi kartaa ma jirto, 100%.
Yaan barobaganda laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa kobanee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkan waanu ku tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, war annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, caalanka baanu mar walba idin daba soconnay. Intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliyaanu idiin sheegaynaa, mid keliyaanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay.
Si khaasa anigoo idigu cabanaya in badan 15 sanaan hooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan hooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Sabixi Muuse, waad mahadsan tahay. Dhulbahantoo kala maqan baad midaysay. Harti aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaana inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysaa. Horta taa Harti oo dhan baa tiri, Daarood baa kuu mahad celinaya, Daarood oo dhan baa kuu mahad celinaya, Soomaali oo dhan baa kuu mahad celinaysa. Abaalla waan kaa hayna annagoo reer Soola. Anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad Sool qabsanaysay soo kac, jiilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay, aan helin dawladnimo, aan helin xorriyad. Maalinkii uu bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofkii dhagaxa tuuraya ee ugu hor qaaday baan ahaa. Alxamdulilah, maanta waan aamini laahay gobolkaygii oo tabtaas, raggaygii oo Dhulbahantaa oo Hartiya oo Daraawiisha oo SSC oo garbahaygay taagan. Muddo badan baa waxaan ku cataabaya markaad madaxa nagaga taagnayd, war miyaanan tol lahayn oo miyaanan Dhulbahanta israacsan helayn? Laakiin adaa maanta sababay, Muuse, adaa sababay. Taana waan kaaga mahadnaqaya anoo ah dadkii dhagaxa bilaabay, maantana kaala dhaxadlaya shuhadadii aad ku laysay inamadayadii yaryaraa aanan ka samrayn. Wallaahi Oog baa laga hadlaya oo wallaahi Burcaa laga hadlaya. Wallaahi ballan waxaa nagu haddaannu nahay jawaahirta gobolka Sool inaannu Hargeysa nimaadno, dhagixii aanu ka bilownay Sool isagoo dhashiika inaanu Hargeysa ku nimaadno insha Allah. Waxaan sheegayaa mid, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shalay baa waxaad la guranayseen lafo, waxaad lahay waa nala xasuuqo, sidan baa naloo galayo, dad baad ku soo duusheen, gobolkoodii baad ku haysataan. Wartan maxaa kaa yaal? Tan anaa ku dhashay, xuduntaydii baa taal, kamana baxaya inta nafiga noolyaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, anoo naagaa ku dhimanaya tan. Waxaan leeyahay adeer isku tashta oo Hargeysada yaraad joogtaan, ana laydha ku joogtaan, ha isku daraysana, hana ka filina Sool intay soo noqoto inay ka sii mid noqoto dad gooni istaagoo afar midho is aruursaday. Midna waxaan leeyahay shacabka Khaatumo, meel walba aad joogtaan, gobolkii waa xor, waa meel walba aad martid waad tegi karaysaan, waad ku baashaalaysaan. War shacabkii ha soo noqdeen, wixii waxgarada, wixii aan ciyaal iyo maato ahayno, wixii wax codkar iyo wax kara, kaalay dawladdaada iyo dadkaaga iyo inta hadhay la dhiso ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ciidanka Harti, midna waxaan leeyahay ciidanka Dhulbaante, ciidanka Harti, ciidanka Daarood, meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo dhan, waxaan idiin sheegayaa Sool inay ahaanayso hooyadii midnimada Soomaaliya. Waa meesha keliya lagu dilay 20 jir calanka Soomaaliya sida. Waa meesha keliya lagu dilay hooyo u ooyaysa calanka Soomaaliya raba inaan ku hoos noolaado. Soomaaliya oo dhan taasaan u sheegayaa. Midnimadayada quruxda badane garbahayaga tuban, waxaan leeyahay gobolka yaan la cidlayn. Waxaan leeyahay gobolku weligii midnimo jirto oo waartaha lagu hayo. Waxaan leeyahay tan yaan loo kala tegin intaynu geynayno ilaa waqooyi salkiisa guushiyo midnimada iyo ilaa calankan kanaynu ka taagayno oo ballana haddaynu noolaanno insha Allah. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Wallahi idiima ooyayo maanta. Kuwaa maalinkii la tooganayo waan taagnaa, anigu tan uma ooyayo maanta. Waxaan guushan baanu ka taagannahay ay annagu aan ku hoos noolnahay, annaguna waanu dhimanaynaa, dabadood waan ka daba dhimanaynaa. Waxaa meesha tuban oo dhan waxay meesha ku sugayaan waa shiid. Intii noolaato unbaa ku noolaanaysa xornimadan iyo midnimadan. Waxaan u sheegayaa qurbajoogtii u dhashay gobolka Sool, waxaan leeyahay Sool way xorowday. Yaan barabagaando laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo Oog xaggaa kala siman. Intaana halkaa waanu ugu tegaynaa, Oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calanka baanu mar walba idin daba soconna intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaana mid.